Ugu weyn caawa ciyaaraha aada lala yaabay ee aada lala shoogsan yahay waxuu yahay Jarmalkii qaaday koobkii adduunka 2014-tii ayaa caawa isaga haray koobka adduunka. Oo halka ku haray ma garanaysaa? Semifinalku ma aha, mana aha wareegga sideed dhamaadku, mana aha xitaa ka 16-ku, xitaa finalku ma aha. Wareegii gruubka ayuu Jarmalku ku wareeray. Alla, madaxaan ka dareemay ayaantan inuusan Jarmal cimaamad lahayn waa la dareemayo. Meeluu galabgalablaynaya Jarmal aada uma xoog badnayn sanadkan. Jarmal ciyaaraha koobka adduunka waa ka haray oo cad. Ya waxaas leedahay armaadba wax hore taarikh hore dhegeysanaad baas leedahay miya? Maya, haddaad maqlaysaa. Waa habeen Jarmal uu haray, warkaas laguma noqonayo. Jarmal ciyaaruhu adduunka waa ka haray oo gruubka uu ka haray. Caawa Korea ayaa garaacay Jarmalko, laba gool oo daqiiqadii ugu dambeeyey laga dhaliyey ayay Korea ku adkaadeen, oo Yon Govin Kim iyo Hon Mainsun ayaa Jarmalka ka dhaliyey laba gool. Labada gool ayay Korea ku reebeen Jarmal. Marka Korea horey u hareen oo waxay yidhahdeen war nalahara, horey u reebteen oo xataa waxay xataa Jarmalka ka shaxaadeen booska saddexaad. Jarmal kaalin afraad buu ka dhacay oo Swedenna waa dadaashay oo saddex gool bay ku dhufteen Mexico. Saddex gool ayay galabtayana ku adkaadeen oo marka Sweden iyagu way xaqiijisteenba marka haddiiba saddex dhaliyeen in Jarmal uu harayo haddii isagu aan wax dhalin. Mexico waa laga badiyey. Sidaa ayaana waxaa dhacday in ay kusoo baxeen Mexico iyo Sweden oo Germany uu group ku haray. Waxaa kaalin koowaad kusoo baxay marka Sweden, lama filaan buu hadda kaalin koowaad ku noqdayo. Mexicana boos labaad ayuu kusoo baxay, inkastoo ay min lix wada leeyihiin. Jarmalkana waa isaga haray cayaaraha koobka adduunka. Marka Soomaali Maxamed baryahan haddii Jarmal la sheego, ar Jarmala, ar kuwaas wax ma laga qaban karaya? Waa jarmalaysnaayeen Soomaalidu ayaantan kadib markay qaadeen koobka adduunka oo wacdare ka dhigeen cayaarihii Confederation Cupka. Yaa Soomaalidu waa jarmalaysnayd, ar Jarmal khatar wa ay kula ay Jarmal, ar wax kala waa kuwa Soomaaliday baryahan jarmalaysnaa. U dulqaata, idinkaa Jarmal wax kale ka dhigaye, u dulqaata. Jarmal sanadkan buluketi buu ahaa, yacni kuwa awood badnayn. Sane bay kasoo tageen oo ahaa ciyaartooga la siiyey da'yarka sanadka Premier League. Jarmalku waa wareersanaa. Wax badan ayaa taariikhdu caawa laga bartayo. Walle Argentina xalay waa fagteen, Jarmal ayaana faulka ku dhacay. Laga yaabay Brazil inay caawa inuu soo raacdo. Wax aan suurtagal ahayn ma jirto, wax walba waa macquul. Yaa Jarmal ayaa haraya isdhahayay, sportigu wax walba waa ka macquul. Kamaldaarigan horaan kugu sheegay anigu, kamaldaari waa nacal abuug. Geedkan la aariyey, aaryada lagu shubay, nacal abuug waa wax walba ayaa ka dhacayo. Brazil yan waan arki doonaa kolley, cid mare loo celinaya ma jirto, marooyinka waa dhacayaan ayaantan. Taariikhdu maxay leedahay? Waxyaabihii caawi laga bartay ciyaaraha koobka adduunka waxaa lagu leeyahay Jarmalka qaladaadka ugu badan iyagu ay sameeyeen baa gool looga dhalinaya. U fiirso, wadanka ugu badan ee qaladaad uu sameeyey gool looga dhali weeyaan Jarmalka. Caawa keligeed Toni Kroos iyo Manuel Neuer qaladaad ay sameeyeen baa gool looga dhaliyay. Marka Jarmalka waa kuwa ugu qaladaadka badan koobka adduunka hadda soconaya. Weliba waxyaabaha kale ee taariikhda lahay laga bartay waxaa kamid ah Mexico ayayna gaaraya wareega 16-ka lix ka mid ah toddobadii sano u dambeeyay koob adduun uu kasoo qayb galayo: 94, 98, 2002, 2006, 2010, 2014 iyo 2018. Weliba Jarmalku sanadkan ma cimaamadnin, xitaa gool dhalintu waa ku dhibanaayo. Keliya laba gool ayuu Jarmal ka dhaliyay koobkan adduunka soconayo. Waa in lamid intuu dhaliyay difaaca la yihahdo John Stones. Stones oo difaac ayaa laba goole, Jarmalkuna laba gool buu sanadkan koobka adduunkaba ka dhaliyey. Weliba taariikhdu waxaa jira wadamo kale oo koobka adduunka haysta oo haddana gruubka kasoo bixi waayey sanadkii ku xigay ee koobka adduunka ay ciyaareen markii kii hore ay qaadeen. Weliba afar ka mid a shantii sano u dambeeyey waxaa dhacaysay wadan haysta koobka adduunka ayaa gruubka lagu reebayay. Tusaale ahaan 2002 Faransiiska ayaa gruubka lagu reebay, kaas oo 98-dii koobka adduunka qaaday. 2010-kii Talyaaniga ayaa gruubka lagu reebay, kaas oo 2006-dii ciyaaraha koobka adduunka qaaday. 2014-tii Spain ayaa gruubka lagu reebay, kaas oo qaaday cayaarihii adduunka. Weliba Germany ayaa iyanu sanadkii hore koob 2004-tii koob adduun qaadayna hadda gruubka ayaa lagu reebayo. Waa wadamada Faransiiska, Itaaliya, Spain iyo Germany waxay noqdeen wadamada iyagoo koob adduun haysta haddana gaari waayey wareega xiga ee knock outka, oo sanadkii dambe markay koob adduun yimaadeen gruubkaba lagu reebaa. Germany in ciyaaraha gruubka lagu reebo waa markii ugu horeysay taariikhdooda. Caawa ka hor ma dhicin Jarmal group lagu reebayo. Kolley mara waa dhacday, caawa mara ma ceshna. Dadka Jarmalaysanow yaa fool fool baryahan waxaa jirta, ma ogtahay, habrahayna Ilaaha kheyr ha siiyey, gabdhahiina fool markay qabta waxaa jirta fool, yaa fool ilma lagu dhalayaa jirta, fool diin.
Laakiin hadda waxaa soo baxday fool ciyaareed baa soo baxday oo qofka waa foolanaya, baryuhu guriga kasoo dhex baxayn oo uu leeyahay aan ooy albaabka iyo xira, yacni guriga isku xirayaa, maxaa yeelay fool ciyaareed baa haysa. Ha, maxaa yeelay waa ceebaysan yahay oo gurigu isku xiraya, labadoo bir gurigu ku jiraya, dadku ka kala gambanaya. Marka taageerayaasha Jarmalka ee Soomaalida baryahan fool ciyaareed baa ku dhici doonto. Xalay fool ciyaareedkaas waxaa ka badbaaday Argentine. Marka fool ciyaareed baa ku dhici doonta taageerayaasha Jarmalka ee Soomaalida oo caawa koobka adduunku seegay. Marka ogow, koobka adduunyada afar ka mid a shantii sana u dambeeyey koobka adduunka xulalka haysta ayaa ku wareerayay inay gruupka ka soo baxaan, marka laga reebo Brazil. Wadamada kale iyagoo koob adduun soo qaaday sanad ku xigay markay koob adduun tagaan ciyaaraha koobka adduun gruupka ma dhaafayn. Keliya Brazil baa badbaaday oo 2002dii marka koob adduunka qaatay, 2006dii markay yimaadeen aanba gruupka lagu reebin. Caawa mara waa dhacday, mara ma ceshna. Wax walba kubadda cagtu waa ka suurtagal, wax aan suurtagal ahayn ma jirto. Ogow, waxaan ku leeyahay weligay Kamaldaari waa nacla abuug. Geedkaas la aariyey habrahayna ka sheegtay, geedkaa ma naga dhaaftiinoo la aariyey isku gagamaysin. Marka iyadoo suuqa u socota salada ama dambiisha loogu dhufto kubadda, ay yidhaa, war naga dhaafa geedkan, xuma daba ordaysiin, geedkan nacla abuug ah. Ciddaan Jarmal waa u cimaamad iyo ciddaan Kuuriya waa iyo Sweden waa ha u cimaamadi, ma garanayo. Geedkan nacla abuug weeyaan, Jarmal waa har.